Waar salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimca mubaarig, waa idin salaamay. Soo dhawaada Soomaali Maxamed meel baad joogtaanba. Maanta wuxuu ku saabsan yahay qodobadeydani waa laba qodob. Mid waxa weeyaan arrinkan Sanaag laga wado, calan casto ka wadaan, iyo muxuu ahaa gobolka Togdheer oo la doonayo dad in dhaxalkii awoogood la wareejiyo. Aan horena uga soo digay, iminkana aan kasii digi doono insha Allah. Soo dhawaada. Hees baa odhan jirtay: Dad ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkaynbaa isaguuna muuqdee ahay ah maskaxdaa laga abaaroobeyey. Ilaahayow Garxajis malaha sanad iminka waa gaadhaysaa haddaana ka badnayn. Intaa wuxuu sheegayay Garxajis kursi halkanoo baas oo samadaa ku laalan ayaa horta lagu bahdilay, lagu gumeeyey, dadkoodii lagu mariyey. Iminkana waxay maraysaa markii lala soo dhaafay: miyaadan cod doonayn qofkaan xidhaha ka hadlin? Miyaadan cod doonayn qofkaan xiniyaha ka saaro ha ka hadlin? Miyaadan cod doonayn duma hablahan idinka xidho ha ka hadlin? Inantaa naas ka laado ha ka hadlin? Miyaadan cod doonayn? Marka intaasoo dhan lala soo dhaafay, iminka wax lala marayaa: miyaadan cod doonayn deegaanadaasi? Ina allah wana raajicun, ina allah wana raajicun. Dhibtana haysataana waxay tahay Garxajis waxa haysta labadii reerood. Maanta run baan sheegaya, waa toos baan wax walba u hadlaya si qaawan. Labadii reerood, Daa'uud iyo Garxajis iyo Siciid Garxajis, labadii reerood ee sandaladda ahaa ayaa inta sandaladii laga soo kaxaya siyaasaddeena loogu dhibo misena lagu karbaashaya. Siyaasadda iyo sandaladuna isku policy maaha. Sandaladdu way xishootaa, sandaladdu way tanaasushaa, sandaladdu xidid iyo xigaal bay eegtaa. Laakiin siyaasi markaad tahay waa inaad tuug tahay, waa inaad beenaalo tahay, waa inaadan xishoonin, waa inaadan xidid iyo xigaal toona eegin. Sababta Garxajis u dhaqaaqi laahina waa taa. Waa reerka reer Guuleed la yidhaahdo oo Daa'uud Garxajisa oo siyaasadnimadii loo dhiibay. Bal Faysal ordee dhegaysta, rixin baa layi, abtibaa laysku yahay, waxaas muu guraya ororda sandaladaadii doono dadka ka hor dhaqaaq. Qoladan Siciid Garxajisna, Ismaaciil Carre, weliba khaasatan Xirsi Cismaankii, waa sandaladii. Bal dayn kan xumee Siciid Sulub ayaana lagu karbaashaya 30 sanona hor taaganun. Iminkana saxeexaya laba tuuluu, saxeexaya laba tuulo haddaan reerka laga qabanna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, war wixii awowgayaashay noo jeexeena dhexalka ahaa, iminka Ceergaabo muran bay ku jirtaa, Burco muran bay ku jirtaa, Hargeysa muran bay ku jirtaa. Maxaa sababay? Dee dadaan siyaasadda loogu talagelin baana horkacaya oo sandaladii ahayd inay qabsadaan. Waar adeerow Ismaaciil Carre iyo reer Guuleedow, adeerow ka ekaaday sandaladiinna oo Isxaaqa iyo Muuse Carre iyo Cali Siciidka u daaya siyaasadda. Reerkii waad jebiseene, idinku maana hortaagane. Hadalkayga kusoo dhawaada. War waxaan ka digayaa anigu imikaba anigu waxaan ka digayaa labadan tuule laleeyahay Togdheer ku taalla waa la saxeexayaa ina Sulub wado. Ma hubo Wadani, xusbiga Wadani at the moment waa lagu soo yaacayaa una bustaa la saari doono, la doonaya in laga saxeexo. Ma hubo taa, idin caddayn maayo, laakiin waa imanaysaa. Wanagoo xusbiga Wadani waa jilicsan yahay, waa wareejinayaa. Ninka dad la dilay, hablo la xidhay, rag xiniya laga saaray, hablo laga saaray taagan, ka ficil celin mayno oo waan soo dhawaynaynaa. Wallaahi dhulkaana waa wareejinaya. Ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado dhulkaa tuulooyinka ayaan la wareejinin. Anigu dad isku diri maayo, ma doonayo dad isku diro. Dadku waa walaaliyo ehel, laakiin dadku daaqsamadooda ha ku ekaadaan. Hadday daaqsamatooniyan ha la soo dhoweeyo. Mid kalena waan idiin sheegaya aydan ogeyn oo laidinka qariyey: dhuldoon ma aha, tuuladoon ma aha, daaqsantoon ma aha. Waxa weeyaan laga soo bilaabo Duruqsi ilaa Hargeysa waxaa laga helay shidaalka. Hadda Soomaaliya maaha, Geeska Afrika shidaalka ugu badan ayaa Duruqsi ilaa Hargeysa laga helay inta udhexaysa. Qolada la yidhahdo Kinaal miyo mise Ginaal, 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 Janeel, Gineel iyo waxaan maa waxaa ahayd Turkishkii ee Ingiriiskiyona ku jiraan. Qoladaas waa kuwii baaritaan sameeyey. Maxaa loogu dhawaaqi waayey? Bal ordaydaas isweydiiya. Orday taga wasaaradda macdanta iyo batroolka, orday taga, maxaa loogu dhawaaqi waayey? Horta waxaa la doonayaa dhulkaa in laydinla dego, in laydinka saxeexo. Maalinta taa laydinka saxeexo ayaa la sheegaya khayraadka halkaa ku jira. Dib baa loo dhigo, waxa la yidhi haynaga sheegnina. Haddaynu maanta sheegno, inoo ogolaan maayaan inaan la degno ama wax la qaybsanno. En horta marka hore deegaanka saxeexano, hadhowna aan nidhaahno dee percentage baan ku leenahay, labada tuulaad leenahay oo idinkan saxeexa warqadii wataas. Wareega haddaad doonaysaan inaan arrinkaygaas idin caddaadana.
Waar ha la gaarsiiyo kilibada, ha la gaarsiiyo Ceergaabo iyo dadka dega Togdheer ha la gaarsiiyo. Haddaad doonaysaan inuu hadalkaygaas inuu been yahay idin caddaadiin kale, waxaa la yidhi berigii Nebi Yuusuf oo boqorku talin jiraa, naagtiisi baa hunguraysay, markaasaa la qabtay. Markaase naagtii masabeda Nebi Yuusuf oo waxay tidhi isagaa ikufsanayey. Nebi Yuusuf baa markaa wuxuu yidhi, hadduu khamiiskaygu xagga dambe ka jeexan yahayna anigaa ordayey oo iyaday khasbaysay oo been bay sheegaysaa. Hadduu khamiiskayga xagga hore ka jeexan yahayna anigaa kufsanayey oo run bay sheegaysaa. Horta tiisi bay noqotay, inkastoo la xidhay, laakiin de nebigaa dee xaaskiisa waxay qarinay uu xidhay. Iminka anigu hadalkaa waxaan uga jeedaa, haddaad doonaysaan hadalkaygaasi inuu run yahay in kale inaad ogaataan, reer Togdheerow, waxaad samaysaan, waxaad tirahdaan laba tuulaad doonaysaan soomaa, inkastaan anigu jeclaa inaan deeqsimo keliya lagu eegso, deegaanba la siinin, laakiin waxaad tirahdaan waxaad doonaysaan laba tuulo inaad siina soo ma ahaa, tol beenahay soo ma ahaa, ina keena xadka Itoobiya aynu degno gudaha laba tuulo ka siiya, bal carwkaas ha qaataan. Waayo looma socdo dhul iyo tuulooyin ma doonayaan, deeqsime ma doonayaan. Halkanaa shidaal ku jira, halkanaa la doonaya percentageka in lagula qaybsado. Bal cartaa sameeya, kaxeeya oo warqadda waa tan ina Sulub hayo, waa kusoo celin. War ina Sulubna reerkaa laga qabto, war ina Sulub reerkaa laga qabto. Alla Ilaahayo, maxaan idinla taliyey? Walle maanta maalin idin ahayn ayaad xasuusan doontaan 20 sano ka bacdi, haddii lagu wada murmi waayo dhulkaa la oran waayo waan degnaa. Waxaan idiin sheegaa waa been, waxaan idiin sheegaa waa been. War ina Sulub ha la qabto, war ina Sulub reerkaa laga qabto, ama dila ama xidha ama wax ku sameeya, war reerkaa laga qabto ina Sulub. Ina Sulub 30 sano inaga hortaagnaa kursiga oo waa magudbo isagiina ina Waran Cadiyo wasiirnimo uun qaadanayin. Iminkana wuxuu gaadhay inuu dhulkeena wareejiyo. Ina Sulub reerka laga qabto. Ilaahayo ma idinla taliyey? Taladaydaana qaato. Haddaad doonaysaan arrinkaa idin kala caddaado, reer Burcow, waxaad tirahdeen gudaha xadka Etoobiyaan idinka siinaa laba tuulo, bal inay idinka yeelaan. Hadday idinka yeelaan anaa beenaala ah, hadday diidaanna anaa run sheegaya. Waa dhulkiina ilaashada. Intaasaan kaga baxaya. Waxaa timi shalay, waan idiin sheegay, Sanaag baa lacag lagu bixinayaa, in dagaal laga ridaa la doonayaa. Xalay hadday noqoto Facebook, hadday noqoto TikTok, hadday noqoto Twitter, intaba waa la bombooninay. Waar hooy hooy, halaga joogo. Sanaag waxbarasho lama siin, biyo lama siin, laydh lama siin, waxba looma qabto, canshuurna waa laydinka qaadaa. War ninka Harti doonayaa, canshuur baad bixinayseen. Garxajiso, weliba Habaryoonisey, Siciid Garxajiso, canshuur baad bixinayseen. Canshuurtiina waxaad u bixinayseen, haddii xitaa laydinka gardaray in laydinku soo duulay, in dowladdaas ciidanka militarigaad siisan idin difaaco weeyaan. Waa idinku laydin leeyahay dagaalama, waa laydinka horgeenaya. Wara ka yeelinina, wara ka yeelinina. Haddii ay idinku dagaalamaysaan, cashuurtiina joojiya. Waar cashuurtiina joojiya, ciidankiina hubkiina siista iyo rasaastiina. In iminka dagaal idinka laydin geliyo, dhiidha cagaha laydin geliyo, hadhowna la yidhahdo dee idinkaa isdabera, maxaad samayn? Xaggaad tegaysaan? Habar Jeclaa inta dagaal la geliyey, Laascaanood la geliyey, tigna ka iibsatay, iminkana rasaasta iibsanaysa oo loo diidaya mishaarka ciidanka madaniga. Waar mataa in laydinku sameeyaa doonaysaan idinkana? Waar ha yeelinina, waar ha yeelinina, waar ka jooga. War wax Harti inaga dhexeeyaa ma jirto, war wax colaad inaga dhexeeyaa ma jirto. Mid kalean idiin sheegaya, inamidina yaree Waddani taageerow, haddaad maanta waxaad ku qaylqaylinaysaan Harti iyo waxbaad sheegsheegaysaan, haddaad maanta Harti dagaalantaan, Muuse balaanka u yaalla waxa weeye inaan sanaadiiq la geenin Sanaag iyo Sool. Haye, yaa wax kula? Xisbi baad leedihin baan wadanaa Waddani la yidhaahdee, yaa wax kula, yaa ku khasaarala oo cod ku waayaya? Waar afkiinna haysta. Qoladan Isaaqna haddaad doontaan waxbaa ka sheeginin haddaad cod doonaysaan, qoladan Hartina waxbaa ka sheegin, afkiinna haysta uun. Inta doorashada idiin dhacayso afkiinna haysta. War siyaasadda barta, war jaahilnimada iska daaya. War yaarehen, war alahina alamayey, war waa laydinka caqli badiyey, war waa laydinka siyaasad badiyey, war waxba fahmi maysaan. Laba wax labadaba Muuse oo ku guulaysanaya haddaad dagaalkaa iyo bakbakdaa gashaan. Number one, Daarood baad la gasheen dagaal. Muuse intuu ciidankiisa soo kaxaysto oranay horta istabara, idina ma dhaqaaqi kartaa, wuuna idinkaga shubanaya. Haye, Daarood iyo wax dhexdiisa galaysaan Muuse. Wallaahi Muuse ka xum, wallaahi Calan Cas baa ka xum. Harti, Harti waxba inagama dhexeeyaan, waxba colaada inaga dhexeeyaa ma jiro. Muuse iyo Calan Casta idinla baxsan tahay baa ka xum. War hoy, dagaalkaa ka digtoonaada, war hoy ka jooga. War siyaasiyiintii Garxajis iyo salaadiintahay, war hoy, waxaan idiin sheegaya ka fiirsada. Alla ma idiin digay? War sida kursi laguma helo. War ka jooga oo ha ka yeelnina colaad inay Cergaabo ka dhacdo. Waa laga gardarayay Harti carruurtooda mudaharaadayna inta calan iyagu Muuse keenay ayuu soo raafo, wuxuu geeyey Saraar. Waa Saraar loo geenaya. Waar Harti nimankaa iska celiyaan uu kala baxa. Haddaad runta horeysa anaa idinla talinayee, ordaya Harti soo raaca oo Muuse ka soo saara. Waa nin Habara wala ciidanka taliyaha booliiska looga dhigaya. Waaryaar, wax midiin sheegaa, kilibkaana isgaarsiiya, reer Cergaabo gaarsiiya. Waar.